Sidaad la socotaa, dowladda Kenya iyo Soomaaliya qudheed waxaa ka dhexeeya ismaandhaaf siyaasadeed oo sal u ah biyaha labada dhinac ay wada sheeganayaan, oo kiiskana uu yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxaa la isweydiinaya aragtida siyaasiyiinta warbaahinta ka hadlaya sida ay wax u waajahaan. Kulley hadda kuma weydiinaya aragti noocee baa ka qabta, oo dad fara badan way ogaan karaan ka Cabdiraxmaan ahaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kiiska 9-ka bishan ayuu ahaa in la dhageysto. 2 bilood baa dib loo dhigay, dowladda Kenyana 12 bilood in dib loo dhigo ayay codsatay si abukaatayaal ay u qabsato. Yaad is dhihi kartaa faa'iide labadaas bilood dib loo dhigay waa ugu jiraa Soomaaliya, se makuu muuqataa isdiyaarin inay weli u baahan tahay?
Horta Cabdicasiis, Soomaaliya markii keyskan la fiiriyo, muddadii aan anagu maxkamadda geynay dacwadan oo dacwadan annaga aan furnay oo arrinteedu ay soo bilaabatay, kow, libinta ugu weyn oo Soomaalida ay ka heshay keyskan wuxuu ahaa keyskan waa keys Soomaalida oo dhan ay isku aragti ka yihiin. Annagu waxaan u aragnaa dhul Soomaaliyeed oo la boobaya inuu yahay, dhulkaas Soomaaliyeedna inuu hiil iyo hooba u baahan yahay in lagu difaaco, iyadoo aan marayno wadiiqooyinka sharciga ah ee maanta noo furan oo ay ka mid tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague ku taalla. Halkaasaan marnay. Muddadii hadda dacwadan ay soo socotay marka waxaa muuqanaysay Soomaaliyana kalsooni badanaa ka muuqatay, Kenyana kalsooni darro aada u badan ayaa ka muuqatay oo siyaabo kala duwan uga soo baxaysa weliba kalsooni darrada. Inkastoo case markii maxkamad la geeyo uu xaggana u dhici karo, xaggana u dhici karo, haddana kalsooni darrada Kenya markaan arko kalsooni ani igelisaa oo ah in maaragtay dadkii aan hawshaas u dhiibanay, qareennadii aan hawshaas u dhiibanay iyo dadka Soomaalida say isu garab taageen inay meel fiican marayso. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo horta Soomaaliya iyo Soomaalida waxaa nala gudboon keyskan inaan la siyaasadayn. Arrintaanu arrin siyaasadeed maaha, arrintan waa arrin qaran oo ummadda Soomaaliyeed u taalla oo difaaceeda hal aragti laga wada haysto. Waxaan ula jeedaa tusaalaha hadda waxaan hadda aada u arkay keyska in la rabo in loo sarrifto ahdaaf siyaasadeed. Aniga waxaan ka mid ahaa xukuumaddii keyskan maxkamadda geysay oo qareenada, qareenka hadda ninkan oo ah Maraykanka hogaamiye iyo maaragtay gabadha Soomaalida la shaqeysa, qareenada adduunka ugu wanaagsan waay weliba ninka Maraykanka ah oo qareenka koowaad noo ah. Lacag aad u fara badan oo malaayiin dollarna waa ku bixinay, laakiin waxaan u arkaynay welina aan u arkaa inuu yahay waajib qaran oo aanu ahayn wax aan abaal uga rabo qof Soomaaliyeed. Maaha waajib qaran oo maalintaasna saarnaay oo ah xukuumaddeeni nala hor keenay, arrintiina waa sameynay. Madaxdii markaas joogtana anugu ma arag ayagoo raba inay kiiska sarriftaan. Waxaan dhihi lahaa meeshaas in lagu soo celiyo ku fiican tahay, because Soomaalida kuma kala aragtid wana arrintaas sidii la yeeli lahaa. Waana waxyaabaha yarka ah oo maanta aan isku waafaqsannahay. Maanta o dhan ani adigu waxaan ka doodaynay maxaan isku waafaqsannahay. Xataa hadda ereyga Soomaaliya laga yaabaa inaan isku waafaqsanayn, laakiin baddaas yartaa oo la rabo in laga boobo waa isku waafaqsannahay inaan aan guntiga dhiisha isaga dhigno.
Hal aragti laga aado. Laakiin waxaa la isweydiin karayaa siyaasiyiin fara badan oo diblomaasiyiin Soomaali ahayd oo qoraallo ay sameeyeenna ay ku sheegeen in Kenya ay bulshadeeda ka dhaadhicisay in kiiskan maxkamadda yaallo Kenyana ay ku guuleysan karto kuna guuldareysan karto. Laakiin siyaasiyiintu waxay leeyihiin dhinaca Soomaaliya markii loo yimaado keliya bulshadii Soomaaliyeed waxaa u sawiran in ay guuleysan karayaan, iyadoo maxkamadda ay tallaabo kasta ay qaadi karayso ama lagu siin karo ama lagaa celin karo intaba.
Sax.
Maxay tahay sababta bulshada Soomaaliyeed guul iyo guuldarraba loogu diyaari waayo, keliya guul loo tusay? Taas baa meesha taala.
Cabdicasiis, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Maalin dhaweydna dad badanaaba kusoo qoray baraha bulshada arrintaas ruuxeeda. Soomaalidu waxay tirahdaa libintaada baqaa lagu daraa. Haddaad libinta keliya aada isisiisana hadhow maarata guuldarrada ma xambaari kartid iyo culayskeeda. Annagu maalintii aan gaarnay go-aanka ah in aan arrintaas Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horgeyno, waxaan saxiixnay in aan ku qanacno go-aanka ka soo baxa qaraarka ay maxkamaddaas qaadato, inaan ku qancayno ayaan saxiixnay. Taa marka si sharciga aan mar hore u qaadanay, inaan diyaar u noqonana waa ku khasbannahay hadduu go-aankaas soo noqdo. Dabcan hadday noo furnaato inaan racfaan ka qaadano ama markii kale markaas dadka qareennada ah ayaa tala ka bixin doona. Laakiin waa qabaa inaan libinteenna baqa ku darno. Laakiin sidaan kuu sheegay waxaa ii muuqata doodeenna ayaa aada uga adag doodda hadda ay Kenya ay ka wadato meeshaan ayaa aada u adag.
Waxaa kaloo iyadana muhiima meeshaan inaan ka sheegno, dhulkii laysku haysta ruuxiisa ayaa hadda waxaa malabsi dowlado kale u malabsanayaan inay maalgashi ku samaystaan ayaa socda. Dowladahaas qaarkoodna waa kuwo xiriir aad u dhow hadda la leh dowladda federaalka ah oo jirta. Iyada naftirkeeda shaki abuuri kartaa. Waxaa ila qumanaan lahayd dowladda federaalka si ay shakigaas uga hortagto inay hubiso in dadka ay saaxiibka la tahay aanay meeshaan hadda u malabsanin, bal horta noo kaadiyaan inta keyska uu dhinac u dhacayo.